Dhan kastaba jabka Khawaarijta ayaa laga soo warinayaa maantay, xalay ilaa habeenadii ka horreysay haddii lagu raaxaysanayay Khawaarijta jabka loogu geystay dhowrka furimood ee ay ku wajaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, iyo duqeymo culus oo ay kala kulmayeen ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Caawa waxa kale oo ay la kulmeen jab kale kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwo ciidamada deegaanka ah ay weerar ku qaadeen guri uu deganaa mid ka mid a hogaamiyaasha Khawaarijta oo ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan. Soo dhowaada saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa mid kale, waa howlgal kale oo cibaado farxad badan lana fuliyey caawa maqribkii oo ka dhacay gobolka Hiiraan, deegaanka loo yaqaano Hilabanaaney, waana halka waddo oo ay Al-Shabaab uga soo gudbaan bariga gobolka Hiiraan kuna aadan deegaanka Jicibow. Ayaa caawa waxaa ka dhacay howlgal barakaysan oo lagu khaarijiyey dhowr ka tirsan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab, laguna dilay mid ka mid a horjoogayaasha halkaasi u qaabilsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamo isugu jira ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana fariisintoodu uu yahay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, ayaa ku baxay oo howlgal ka sameeyey halka loo yaqaano Hilabanaaney oo Khawaarijta u ahaa marin ay isaga gudbaan bariga gobolka Hiiraan, deegaanada Jicbow iyo Beerayabaal iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidamadan howlgalka sameeyey ayaa guud ahaanba deegaanadaasi waxa ay ka galeen difaac adag, qaarkoodna waa ay gudbeen, waxayna howlgal ka fuliyeen deegaanka Hilabanaaney guri uu leeyahay nin lagu magacaabo Cabdirashiid Banaaney oo halkaasi Khawaarijta u ahaa nin waali ah oo u qaabilsan deegaanadaas, waana ninka dadka deegaanadaasi u qaabilsanaa Khawaarijta inuu kala dilo, qaarkood uu yidhaahdo waa gaalo, qaarna uu yidhaahdo adinku waxaad tihiin ansaar iyo muslimiin. Caawa gurigiisii ayaa lagu cibaadaystay, waxaana ciidamadii howlgalkaas fuliyey ilaa iyo haatan ay halkaasi ka wadaan howlgallo. Haddaba jabka Khawaarijta ayaa meel kasta isi soo taraya. Waxaa jiro in Khawaarijtu caawa ay gebi ahaanba faarujiyeen caasimadoodii Jilib, iyagoo ogaaday inaysan caasimadda ku nabadgelin kadib markii xalay la gubay guud ahaanba gabaadyadii ay halkaasi ka deganaayeen, iyagoo si nabada isaga hurda. Hadda Khawaarijta waxaa fashilmay mu'aamaradii iyo howlgalkii ay ugu magac dareen Xamlatu Taalibaan lil Afghanistaan, oo ay ugu talagaleen in ay Afghanistaan u ekeysiyaan Soomaaliya. Hadda iyaga waxaa u bilowday jabkii ugu xumaa, waxaana fashilmay guud ahaanba howlgalkii ay islahaayeen ku qabsada Soomaaliya. Hadda Shabaabka ku sugan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waa kuwo naflacaari ah, tabar beelay, markana u baahan oo keliya in la daba kaco.